Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas gaaraya 666 qoys oo ka mid ah dadka tabaaleysan iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gudaha degmada Mahadaay iyo deegaanada ku xeeran. Korneel Cali Xubey oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin deeq waliba oo la soo gaarsiiyo dadka tabaaleysan in si nabadgelyo ah loogu qaybiyo.
Ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha kale, odayaasha iyo raggan macawisleyda ah oo deegaanka waxay u diyaarsan yihiin, shalana waxay u dagaalamayeen in waddankan cadowga laga qabto. Waxaan rabnaa inaan intaas ku darno wax kasta oo la soo gaarsiiyo inaan u taagannaha si nabadgelyo inaan ugu qaybanno ka amniyahaan. Maanta waad arkaysiin sida sharafta leh oo buuq la'aanta oo ummaddi dhibaateysneed wixii lagu soo gaarsiiyey sharafta leh ay u dul taagan yihiin. Ka ciidam ahaan ayu nuuca nagoo isugu jirna, waxaan ballan qaadaynaa meel walba oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda ay ka howlgalaan oo ay ka dagaalamaan gargaarkii la soo gaarsiiyey si nabadgelyaa oo wanaag badan inuu ku gaarayo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xandow iyo gudoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Abuukar ayaa u mahadnaqay madaxda ugu sareysa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, iyaga oo sheegay in dad badani ay ku soo barakaceen gudaha degmada Mahadaay una baahan yihiin gargaar.
Maanta waxaan taagnaa degmadii Mahadaay. Waxaan keennay raashiin, raashinkaasoo ka yimid wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya oo keentay caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xaqiiqdii raashinkan wuxuu u socday degmooyin kale sida degmada Jowhar oo kale, laakiin markii la arkay baahida ay qabto degmada Mahadaay iyo culeysada ka jira awgeed ayuu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu amray in dadkaas dhibaataysan la gaarsiiyo.
Madaxweynaha isteedka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, iyo maamulka gobolka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada oo aad iyo aad uga shaqeeyey inta mataqaanaa nagu garab istaagtay oo go'aankaas qaadatay in la soo gaarsiiyo bulshada ay mas'uuliyadda ay u hayaan. Ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo gobolka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha dastuurka Hirshabelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo madaxda dalka ugu sareysa sida ay uga go'an tahay inay uga jawaabaan gurmadka loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda maaraynta musiibooyinka oo uu hogaamiyo walaalkay Maxamuud Cabdulle iyo guddiga qaranka oo runtii codsigeenna aqbalay inay degmadan wax soo gaaraan, haddana noo ballan qaaday inay hadda wixii ka dambeeyo ay soo gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo asna runtii dadaal fiican ku bixiyey, asigana mahadcelin in loo mahadceliyo mudan yahay. Qof kasta ee degmadan ka qayb qaadatay in dib u xoreynteeda runtii waxay mudan tahay in loo mahadceliyo. Sheekh Cabdulaahi runtii waa lama hilmaami karo dadaalkii ay ku bixiyeen asiga iyo tiimkiisa degmadan inay xur noqoto. Waxaan u mahad celinaa 100% waa u mahad celinaa. Waxaan aaminsanaha hadda inayn looga hiri doonin cadowga meesha ay joogaan.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.